Dumarka diintoodana laba shay baa laga gartaa, laba shay. Waa inay gabadha noqoto gabadh guri jooga. Guriga maalintay ka soo baxaysay dan adag ay u soo baxaysana waa inay gabadhu ay xijaab kaamila waa inay qabtaa. Waqarna fii buyuutikunna waa sifada u horeysa gabadha muuminada laga rabo bacda aliimaan, inay gabadhu noqoto gabadh guri jooga oo guriga aan ka soo baxayn, guriga ku eg. Maxaa guriga gabadha u fadhi loo yidhi? Waa la dhowrayaa gabadha, waa la ilaalinayaa gabadha. Sida dhaymanka ama dahabka ama lacagta badan ee qiimaha badan leh loo ilaashadee meesha adag loo gashado ayaa gabadhana shareecadda islaamka meel adag bay u dhigtay. Waa la ilaalinaya, waa la dhowrayaa iyadana. Cid walba inay aragta lama doonayo, cid walba inay farafaraysan lama doonayo, cid walba inay afka ku taagta lama doonayo. Gabadha waa boqorad, in la ilaaliyo weeyaan. Inta horena aabbaheed baa ka mas-uula, maalinta la guursadana ninkeeda ayaa ka mas-uula, hadduu ninkeedu ka dhintana inankeedaa ka mas-uulo haynaya ilaahay qabriga galayso. Gabadha muslimaddu uma baahnaba aqalka inay ka soo baxda. Maxay aqalka ka soo bixi? Waxay aqalka ay ku fadhiisanaysayba xilkii raggaa Ilaahay u qaybiyey. Maxaa ka maqan? La warwareegi, maxay la wareegi? 20-ka sanana oo horena aabbaheed baa ka mas-uula, 20-ka dhaxana ninkeeda u dhaxday baa ka mas-uula, 20-ka dambana inankeygaba yaa haynayaba oo le hooyaday, hooyaday, hooyaday oo ku janno galaya. Maxaa ka maqan marka? Waa inay noqoto marka masnac, waa noqoto warshad.